Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaa waa Shamis Channel. Kusoo dhawaada video cusub iyo alaab maasha Allah shidan oo macaan badan. Haddii aad rabto inaad samaysato bidijaan ama baadijaan iyo baradho, u samayso sidaan, ka daawo YouTube-kayga. Maasha Allah tabaarakallah. Waa walaashiin Shamis oo kusoo laabatay mar labaad YouTube-ka. Asxaabta soo dhadhawaada idin leeyahay. Halkaas waxaa noo yaallo waa baadijaan laba xabo. Waan soo fiiqay aniga oon ka wada fiiqin maqaarka oo dhinac maka ku reebay. Sidaas ayaan usoo jaray warwareega ah. Kadib waxaan sameyn doonaa insha Allah, waa isla soconaynaa. Asxaabta ayaanta barya waa ka mashquulay YouTube-ka. Insha Allah soo duceeya, caajisaa jiro in Ilaahay subxaana watacaala aan sideydii hore maalin walba wuxuu soo dhigi jira aan soo dhigo. Ducada soo wadaan idin dhahay. Qof kastoo daawada videogeygana waxaan leeyahay subscribe-ka ha iska hilmaamina, maarata ii saara. Waana mahadsantihiin asxaabta hore ila joogtana, waad mahadsantihiin. Maasha Allah tabaarakallah. Badijaanka markaan soo jarjara, waxaan jarjaranaynaa baradho. Baradhada waxaa fiican baradhada aadka u waaweyn leh oo xajamkeedu aadka u weyn yahay. Anitana ii taalay, laakiinse ayada laftirkeeda ka sameeyey. Laakiin haddii aad baradho iyo baadijaan rabtid inaad isku shiisho, waxaa fiican ta waaweyn insha Allah. Saasaan idinkugu sii sheegaya, laakiin ana hadda tan ayaa haystay. Baradhada ayaan saan usoo fiiqayaa, isla sidii badijaanka camal ayaan maarata u jarjarayaa. Asxaabta soo dhadhawaada idin leeyahay meel kastoo joogtaan oo aad iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, sida aniguba u caafimaad qabo. Waa kaasaa hadeertan sidaas ayaan usoo jarjaray wareega ah sidii badijaanka camal. Insha Allah waa isla arki doonaa. Waan dubayaa, saliid ayaan dabka soo saaraa insha Allah, waan ku dubi doonaa. Kadib ma aha baradhada iyo baadijaanka bas in laysku karinayo ama laysku daraayo, waxyaabo kalaa jiro. Marka insha Allah dhammaystaha, degdegina videoga intaa saas u fiirisaan, ha ka cararina ilaa dhammaadka. Alaabtaniti waa alaab aad u macaan badan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Halkaasaan kusoo shubtay cusbo ayaan ku daray, biyo ayaan maaragta kusoo darayaa xoogaa yar. Intay saliidda ii karkarayso waxaan rabaa inaan ka miiro biyaha, aan tirtiro oon qalajiyo, waayo waa wada naqaanaa wax biyo leh haddii aad saliid ku taabato, yacni waxaa dhici doona. Marka asxaabta waa kaasaa baadijaankia horta kow ku bilaabay. Waa inuu dahabigaas quruxda badanna kuu noqdo. Soo diyaarsa saxankaaga iyo warqadda jikada, maaragta dusha ka saasaar. Kadib baradhadaada sameyso. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan caadi ma aha. Qofkii raba inuu tijaabiyo wuu tijaabi karaa. Maxaana lagu cuni karaa dheh? Waxaa lagu cuni karaa sida muufada, sida roodhiga, sida qubuska carabta, sida bariis inaa kariso cad oo maarata aad dusha ka saarato. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtanita ani waan jeclahay wallaahi. Waxyaabahan ku jeclahayna waa beedijaanka ayaan aad u jeclaa, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin asxaab waxaa ii joogta maqaarkaas yar hadday arkaan oo madow dagaalka la dhexeeyo. Marka ani maqaarka madow bisaaba ku jeclaa, ma aqaan, subxaan Allah, ummadda isku mid ma ahan. Marka saas aawadeeda waxaan awal waa ku sameyn jiray intaan dhaqo aan jarjari jiray sida warwareegan asoo maqaarkiisa dhan leh. Laakiin hadda waxaan jeclaystay maadaama asxaabta xaafadda joogta qeyb ka mid a ee maantoo dhan gurbinaya waxa madmadow, waxaan jeclaystay marka inaan xoogaa yar ka yareeyo, ka khafiifiyo. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaana inaad ka faa'iidi doontaan, gabdho iyo wiilalba, cid kastoo danaynaysa waxaan leeyahay inay ka heli doonto insha Allah hadday isku daydo ay sameyso. Marka sidaas markaan u sameeyo oon bidijaanka ka bixiyo, insha Allah waxaan ku ridi doonaa ama aan duban doonaa baradhadii, waayo waa laysku karinayaa, waxaa gooni loo kala karinaa maahan. Markaad dartaan baradhada ayaan kusoo shubanay. Asxaabta dhammaantiin waxaan idin leeyahay maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Kadib markaan baradhada saas ugu soo shubano, ayadana waa isla sida dahabiga inaad ka dhigtaan, ma aha inaad qaleel zaa'ida ka dhigtaan, waa inay dahabigaas ahaataa. Dahabigaas markay ahaato aad ka bixiso, waa inay isku midab kalar ahaadaan ama isku si aa u dubto sidii baadijaanka iyo baradhadaba. Kabacdi markaan intaas sameysano insha Allah waa isla arki doonaa alaab kalaa ku xigta oon sameynayaa. Ha degdegina, daawada alaabta ugu muhiimsan oo lagu sameyn doono labadan shay way ka dambeysaa insha Allah. Markaan baradhada sameeyo oon wada dubo ayaanan idin tusi doonaa ama aad ka arki doontiin videoga. Laakiin waa qofka dulqaad leh ee dhammaysta videoga.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaysan doontaan. Haddii aad iska bulo tahay, aaday kugu anfacaysaa. Haddii aad maaragta faamiltana, aad ayay alaabtan kugu anfacaysaa. Isku daya, tijaabiya, aaday ina u fududaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku dhahay markaan ka dhamaysano ee baradhada aan wada dubano, insha Allah alaabta soo socota isla arki doonaa oo aan ku samayn doono ama aan ku dari doono. Inaa idinka hordhaca ma rabo, laakiin waad aragteen siday u qurux badneeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta aan soo sameeyey siiniyadii yarto waxay ku jirtaa oo dhalada ah. Waa kaas. Hadda qaybtan xoogaa yar waxaad moodaa inuu dabka maaragtay taleefon aan ku hadlayay. Marka waa iska dareemi kartaa qofka kusoo wacaado howl iskaga jiro. Xoogaa yar way igaga daahday. Marka lama rabo inay saas camal noqoto. Xoogaa yar markay dahabi dahabi soo noqoto inaa ka bixiso. Tan xataa xoogaa yar way adag tahay, adkaanaysaa, adhow ma fiicno. Inay waxaa la rabaa jileec camal ahaato. Marka asxaabteyda, intaasna ka raali ahaada. Waxaan rabaa inaan wax idiin faa'iideeyo, laakiin tan waxa waa taleefon aan ku hadlayay, sidaasay maaragtay iiga gubatay, dhib male. Laakiin hadda tii saliidda ku jirtay saxankii dhala, saxankii dhalada le iga dhehe, birtii saliidda ku jirta meelaa iska dhigay ilaa ay ka qaboobayso, insha Allah waan meel iskaaga shubaayo. Birtan kalaan soo saartay, basal ayaan soo jarjartay. Basashii markaan soo jar, toonaan soo tumay. Toontii iyo basashaan rabaa inaan isku guduudiyo, insha Allah. Kadib waxaan kusoo darsaday hilib shiishiid eh. Hilibkaas shiishiidka muhiim waaye, waa waxa dhan maaragta oo lagu sameynayo baradhada iyo baadijaanka. Kadib yaanyo ayaan soo jarjartay, saddex xaboo yaanyo ah. Kadib waxaan soo qabsanayaa yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiidan markaan ku darsado, xoogaa yar biyo yaraan dhibic ku siinayaa, waa isku huurinaya. Kadibna waxaan sameynayaa, marka arkay inay bislaatay yaanyadii, waxaan kusoo darsanayaa maraq jubbihii iyo babrik, barbarooniga shiidan, babrika iyo maaragtay xawaaji yar iyo basbaas shiidan oo basbaaska Itoobiyaanka camal ah. Waa kaasa. Intaas markaa saas iskugu darsano, alaabta si fiican iskugu shiilanto, wax yara waxaa u yeeleysaa qoyaan ah, biyo badan lama rabo. Intaas yaroo qoyaankood u yeeshay ayaa maaragtay ku filan. Asxaabta, marka waxaan idin leeyahay isku daya inay samaysataan. Hadda waa kaasaa, sidaas ayay iskugu maaragtay baaba'een yaanyo shiishiid iyo yaanyada caadiga, marooleyga iyo wixii dhan saas. Kadib waxaa kusoo darsanaya oo gadaal ugu soo darayaa, maxaan ku yidhahdaa, kabsar caleen. Kabsar caleentan ani waxaan haystaa laba nuuc: midaan diyaarsano dukaamaka kasoo gada iyadoo diyaarsan, iyo mid dukaamaka hoose aan kasoo gada magaalada hoose oo aan bac inta ku shubto aan frinjeerka iska gashto, maadaama anaga magaalo suuqa noo dhaweynin oo maaragtay aan subax walba kasoo adeegi karin. Laakiin haddii aad Soomaaliya joogto ama aad Afrikada kale joogto, waa maasha Allah, ama Carabaha, waa kuu fududahay, dukaanka kugu dhawaad tegaysaa, iyadoo fresh aad kasoo gadanaysaa. Sidaas ayaan ugu shubayaa qeybta ugu horeysa horta marka hore saxanka ama siiniyada. Sidaas markaa ugu shubo, waxaan sameynayaa, waxaa noo diyaarsan hilibkii shiishiidka ahay. Sidaas ayaan ugu ballaarinayaa. Sidaas markaan ugu ballaarino, qeybti kale oo dusha kasoo saarayaa waa dabaqeyn ama laba dabaq. Waa kaasaa, sidaas ayaan usoo saarayaa. Badijaankii iyo baradhadii wixii waa isku dhex darayaa. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan dusha uga soo shubayaa hilibkii ama hilibkii shiishiidka ahaa iyo yani qudaarta aan soo karin, yaanyada wixii. Markaan dusha uga shubo, wax damba dusha ma looga shubaayo, intaasaa ku filan. Intaas ayaan ku ballaarinayaa. Waxaan sameynayaa kadib, waxaa ii yaalo yaanyo oo si wareega u jarjaran sidii badijaanka camal daata aan u jaraayay, iyo waxaa ii yaalo qeyb badijaanaan reebtay iyo qeyb baradho ah. Insha Allah intaasaa ugu dambeyso oo aan dusha ka saarayaa. Waxaan kaloo sameysanayaa saddex xabo basbaasaan soo jarjara, ma soo jarjaraya, waa soo dhaqayaa, qeybta dambaa ka jarayaa. Isagoo sidiisa intaan dhexda wax yar inta yar saas uga kala dilaaciyo ayaan dhexda ka gelinayaa. Markaa saxaabta, videogeen wuxuu ku saabsanaa cuntadaas, maasha Allah tabaarakallah, aadka u macaan, aadka u quruxda badan leh. Tijaabi, isku day inaad samaysato. Feedbackna insha Allah waa kaa sugaya. Haddii ay ku cajabisay, subscribe-kana ha iga hilmaamin, share-ta iyo like-tana waa ii muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Waa taas, markay soo bislaatana sidaas ayay kusoo baxday.